Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo degtay diyaarad nooca waaweyn ee kaargoga qaada oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline. Diyaaradana nooceedu yahay Boeing 767, islamarkaana diyaaradaha waaweyn ee qaada xamuulka iyo kaargoga ayay noqonaysaa markii ugu horeysay ee nooceedu u yimaado Somaliland. Diyaaradan Boeing 767 ay duulimaadkii u horreeyay ku timi magaalada Hargeysa ayaa waxa ay siday kaargo badan oo ay ka keentay dalalka caalamka, kaas oo ay kasoo dejisay madaarka magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan shirkadda Ethiopian Airline qeybteeda magaalada Hargeysa ayaana diyaaradda soo dhoweeyey saaka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay kana warbixiyey diyaaradda nooceeda uu ku cusub yahay Somaliland iyo kaargoga ay sido iyo maalmaha ay iman doonto madaarka magaalada Hargeysaba maamulaha qeybta kaargoga ee xafiiska magaalada Hargeysa, Jamaal Axmed Hugur, iyo Cabdiraxmaan Daahir oo isaguna madaxa operationka airportka ee diyaaradda Ethiopian Airline.
Diyaaraddani waa diyaarad cusub. Hore waxaa u jiray laba diyaaradood oo cargoya oo wiigii iman jiray laba jeer oo Shaariqa Hargeysa iyo Addis Hargeysa. Maantana waxa weeyaan flightkan newga baa kusoo biray oo ku cusub magaalada Hargeysa iyo Somalilandba, waana flightkii ugu horreeyey ku timaado Cigaal International Airport. Waxaanu macaamiisheeda sharafta lagu bushaaraynaynaa inay, maxaan ku dhahday, alaabooyinkooda adduunka meel walba ay kaga soo qaadan karaan, looguna geyn karo insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa farxad iyo gacmo furan.
Maanta waxaanu airportka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport kusoo dhaweynaynaa diyaaradda cusub oo kusoo biirtay diyaaradihii Ethiopian Airlines ee hore u lahayd. Diyaaraddan oo ah Boeing 767, laguna talagalay inay qaado capacity aada u weyn oo cargoya. Inta badan waxaanu sameynaa wiigii hal maalin oo flight cargoya oo kasoo baxa magaalada Shaariqa toos u yimaada magaalada Hargeysa. Marka waxaan macaamiisheeda ugu bushaareynayna inaan idiin soo kordhinay diyaarad kale oo cusub oo capacitygeedu weyn yahay oo iman doonta magaalada Hargeysa. Waxaan macaamiisheeda ugu bushaareynayna inay heli doonaan accesskaasi oo ay heli doonaan diyaarad soo qaada alaab aada u badan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa diyaaradda Ethiopian Airlines oo cusub oo timi garoonka Hargeysa, oo anagoo tiimka Hargeysa joogna waxaan soo dhaweynaynaa inaan diyaaraddani cusub tahay maanta, oo laba horena way jireen, maantana waa mid saddexaad, oo anagoo weliba tiimkeenu Shaariqa ku xiran yahay oo Sharjah to Hargeysa cargo every Sabti kasba oon soo qaadno oon keenno xafiiskeena Dubai ku yaala Dala Express la yaho, Ethiopia ku xiran, China iyo Turkiyaba waan ka keennaa insha Allah. Waan rajaynayna soo dhawaatiin oo nagu soo xidhnaatiin oo every Sabti kasba macaamiisheena alaabta way helayaan, si deg degana way u qaadan karaan insha Allah.
Master Biniam oo isaguna area managerka Ethiopian Airline ee madaarka Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Today we have received the new 767 aircraft in Hargeisa.
Maanta waxaanu madaarka Hargeysa ku qaabilay diyaaradda cusub ee xamuulka qaada amaba kaargoga ee Boeing 767. Waxaanaan halkan idinka soo gudbinayaa fariin ah inaanu hadda haysano awood aanu xamuulka kaga soo qaadi karno meel kastoo caalamka ah, iyadoo aanu tagno in ka badan 136 dal oo caalamka ah. Diyaaraddan maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey ayaa ah diyaarad casriya, islamarkaana ka mid a diyaaradihii ugu dambeeyey ee soo saarto shirkadda Boeing ee iyadu samaysa diyaaradaha, waxaana lambarkeedu yahay Boeing 767, waxaanay ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn dunida ee xamuulka qaada amaba kaargoga. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.